Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aanu gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aad u layaab badan, waa aad yaabi doontaan. Ka waran qof guriga kugula nool oo aanad war wahayn, kula cunteeya, kula seexda, guriga kula jooga, aanad war ka haynin qofkaasi inuu gurigaaga ku nool yahay? Qofkaas ma waxaad odhan kartaa ma jinbaa, tolow ma insibaa, muxuu yahay? Laakiin qisadan dhexdeeda ayaad ku ogaan doontaan qofkaasi jin maaha ee waa insi. Haddaba sidee ayay qofka ugu suurto gashay inuu faamiligan la noolaado ama reerkan, isagoo aanay reerkani ogaanin inuu qof guriga kula nool yahay, sidoo kalena la cunteeya, la casheeya, la qureecda, la seexda? Haddaba qisadani waxay ka dhacday magaalada Bangaasi ee wadankaasi Liibiya. Qisadanna waxay soo bilaabmaysaa 20 sano ka hor. Waxaa jiray nin la odhan jiray Axmed Mascuud. Ninkaasi waxa uu ahaa nin dadka ku akhriya qur-aanka ama nimanka ruqiya sharciya dadka ku akhriya oo dadka daweeya, ka daweeya sixirka, isha, waxyaabahaasi si fiican baad u garanaysaan. Deetana ninkan sheekha dadku waxay ugu iman jireen inuu ka daweeyo xanuunadaasi. Isaguna waxa uu ahaa ninkani nin ka faa'iideysanaya dadka u imanaya inuu u jiheeyo dariiq kale. Waxa uu ninkani haddaba ahaa nin soo bartay nooca ugu halista badan leh ee sixirka. Sixirka madow ayaa u yaqaanay ninkani. Kadib marka ay dadku u yeedhaan iyaga oo wax ka cabanaya si uu qur-aan ugu akhriyo ama uu wax ugu qabto, dadkaas waxa uu u dhigi jiray sixir. Qofkii isagoo dawo usoo doontay ayaa uu dib u sixri jiray. Muddo markuu arrintan ku jiray waxa uu isyidhi, waadigan arrintan lacag badan ka faa'iiday, mad walaalkaana kusoo biirisid kooxdaada? Deetana walaalkii magaciisa waxaa la odhanayay Ibraahim Mascuud. Ibraahiimna sidoo kale waxa uu usoo bandhigay ninkii Axmed ahaa in dariiqan uu la soo maro, dad badanna ay ku daweeyaan sidaas, sidaana ay lacag badan ku urursadaan. Haddaba sidee ayaa ay dadka ay daweynayaan lacagta aadka u tirada badan leh uga heli jireen labada nin ee walaalaha? Waxay isticmaali jireen nooc ka mida sixirka, kaasoo la idhaahdo daacad ii ahow aanan kaa faa'iido. Haddaba dadkan ay daweynayaan ee ay sixirka u qabanayaan, mar kaste oo qofkaasi jeebkiisa lacagi soo gasho, waxa uu ula soo ordayaa oo uu u keenayaa nimankan. Iyaguna waxay haayeen kuwo ku odhan jiray, waad bogsanaysaa insha Allah, muddo yar kadib waad caafimaadaysaa. Qofkani markaa waxa uu u qabanayaa wax kaste oo ay rabaan. Shilin yar qofka haddii uu jeebkiisa soo galo, wuxuu ahaanayaa mid u keena labadaa nin. Haddaba arrintan waxa ay ku jireen nimankani muddo 20 sano ah. Muddada 20-ka sano ah ee ay waxyaabaha dadka ku sameynayeen cid ogaatay ma jirto. Haddaba muddada 20-ka sano ah waxay nimankani xaaladdaa kusoo shaqaystaanba, aakhirkii dad kamida ayaa waxa ay yidhaahdeen, xaaladan aan ku sugannahay ma aha mid wanaagsan, bal haynu u yeedhano sheekhyo kale si ay qur-aan inoogu akhriyaan. Kadibna waxay u yeedheen shuyuukh amba sheekhyo caadiya oo dadka qur-aanka saara. Marka ay sheekhyadaasi yimaadaan guryaha, weydiiyaanna dadkaas waxa ay nimankii hore sheekhyadu ku akhriyeen amba waxyaabihii ay dawo ahaan u siiyeen, waxay arki jireen waxyaabaha ay nimankan isticmaaleen dhammaantood inay tahay waxyaabaha loo isticmaalo sixirka madow. Halkaana waxa ay dadka ugu sheegi jireen sheekhyadaasi in nimankan ay dawada ka qaadanayeen una haysteen niman daweynaya ay yihiin saaxiriin. Guri kasta oo nimankaasi qof ka daweeyeen waxa ay dhex dhigeen sixir ama waxay u isticmaaleen noocyo kamida sixirka. Haddaba dadkii aad ayaa ay u cadhoodeen markay ogaadeen nimankii ay u haysteen sheekhyada inaabay ahaayeen niman noloshoodan baabiiyey kana dhigay guryahoogii kuwo sixran. Kadibna waxaa laga soo gudbiyey nimanka amba labadaa nin ee walaalaha dacwado aad u tiro badan, kuwaasoo la keenay saldhigyada. Kadib ciidamada Liibiya ee la dagaalanka sixiroolayaasha ayaa waxa ay bilaabeen in ay labada walaalaha kasoo raadiyaan meel kaste oo Liibiya ka mid a. Sidii ay u baadhayeen, aakhirkii waxaa lasoo qabtay Axmed, Axmed oo ahaa kaka yar Ibraahim. Axmed markii lasoo qabtay ee lasoo xidhay, waxaa la bilaabay in waraysiyo laga qaado, laakiin Axmed waa uu diiday in uu sheego meesha uu walaalkii joogo. Haddaba ninkan cadaadisyo badan oo la saaray, aakhirkii waxa uu sheegay meesha uu walaalkii joogo. Waxaanuu yidhi waxa uu la nool yahay xaafadda ama faamiliga la yidhaahdo Xaasi. Deetana waxa ay weydiiyeen reerkaasi ninkaama iyagaa qariyey oo ku yidhi nala joog, ciidankana annaga kaa qarinayna? Kadibna wuxuu yidhi may.
Xataa reerkaasi war uma hayaan inuu walaalkay guriga kula nool yahay. Waxay ku yidhaahdeen, joog joog, oo sidee ayaa ay walaalkaa ugu suurto gashay inuu reerkaa guriga kula noolaado iyagoo aanan arkayn? Wuxuu yidhi Axmed, walaalkay waxa uu reerkaa u qabtay sixir aad u adag, sixirkaas oo reerkaa ku sababaya in aanay arkin qofkan guriga kula nool. Kolkiiba ciidamadii waxay usoo dhaqaaqeen gurigii lagu sheegayey inuu ku nool yahay ninka Ibraahim ee sixiroolaha. Ciidamadii waxay soo garaaceen albaabkii reexaasi, kadibna waxaa ka furay reerkii deganaa gurigaas. Waxay ciidamadii u sheegeen in ay raadinayaan nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Mascuud, ninkaasoo sixiroolo ah. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, maxaad ka sheekaynaysaan? Gurigayaga kuma noolo nin magacaa la yidhaahdo, qof magacaa la yidhaahdaana ma joogo gurigiina. Waxaanu u baahannahay in aanu ka baadhno ninkaasi. Maadaama reerkani isku kalsoonaayeen, aanay ogaayeen in gurigooga qof magacaa la yidhaahdaa aanu ku noolayn, waxay ku yidhaahdeen hore usoo socda. Haddaba wakhtigaa ciidamadu waxay wateen niman ruqyada si fiican u yaqaana ama sheekhyo diinta aada ugu wanaagsan, kuwaas oo furayey sixirkii uu ninkani guriga ku xidhay. Ciidankii Liibiya iyo shuyuukhdii oo isla socda waxa ay galeen gurigaasi. Sidii ay guriga u baadhayeen, waxay aakhirkii soo heleen qol ka mida inuu ninkani ku jiro, isagoo isla wakhtigaa shidanayay qiiq. Kadibna ninkii halkiibaa laga soo qabtay. Dhammaan reerkii gurigaa ku noolaa aad bay u yaabeen ama waa ay ka naxeen ninkan waxaa gurigooga dhex keenay, isla wakhtigaana uu yahay mid guriga gudihiisa ku sugan. Haddaba sheekadan aynu dib ugu noqono si aan u ogaano ninkan sida uu guriga kusoo galay ama Ibraahim siday ugu suurto gashay inuu reerkan la deganaado muddo iyagoo aanan ogeyn ama sidoo kale aanan arkaynin ninkani inuu guriga kula nool yahay. Haddaba waqti waqtiyada ka mida reerkan waxaa ka xanuunsatay gabadh yar. Kadibna waxay maqleen in ay jiraan laba nin oo walaalo ah, kuwaasoo aad caan ugu ah in ay dadka sixirka ama waxyaabahan ka daweeyaan. Kadibna waxay go'aansadeen reerkii in ay ugu yeedhaan labadan walaalaha mid ka mida. Waxaana loo yeedhay ninka magaciisa la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahim markii uu gurigan soo galay, waxa uu arkay faamiligan in ay ku nool yihiin nolol aada u wanaagsan, gurigu weyn yahay, qolol badan leeyahay. Deetana halkaa waxaa ninkan ka galay damac. Waxa uu isyidhi, maad gurigan quruxda badan leh ku noolaatid, sidoo kalena reerkan wax kasta oo ay haystaan si ay kuugu adeegaan maabad sixirtidba. Waxaanu bilaabay inuu gurigaas dadka ku nool sixro. Kadibna waxa uu sameeyey, waxa uu ku xidhay dhammaantood sixir ka yeelaya in aanay ninkan arki karin. Sidoo kale waxa uu sixirkaa ugu kordhiyey in uu siiyo, uu cabsiiyo biyo amba sharaab oo ugu daray sixirkaasi. Waxa uu gurigan oo dhan ku wada qorqoray ninkan kelmado sixira, kuwaas oo sii adkeynaya sixirka uu meeshan ku xidhayo. Sidoo kale guriga waxa uu u adeegsaday oo gidaar kasta ku taagi jiray masaabiir amba musbaar waxa loo yaqaano, kaas oo markuu ku garaacayo gidaar kaste uu akhrin jiray waxyaabo ama shirkiya ama waxyaabo loogu talagalay sixirka, heer ay dadkani gaadheen in ay arki waayaan qofkan guriga kula nool. Sidoo kale nooca sixirka ee uu isticmaalay waxa uu ahaa saddex nooc. Mid ahaa in uu dhammaan aragtidooda ka qarsoomo ninkani, aanay garan waayaan inuu gurigan kula nool yahay. Kalabaadna waxa uu ahaa in carabkoogan uu xidho ama uu xakamayn karo si aanay cidna ugu sheegi karin inuu ninkani guriga ku nool yahay. Ka saddexaadna waxay ahayd in ay u noqdaan dad daacad u ah, amarkiisana qaata, wax kastaoo u baahdana waxay ugu keeni jireen guriga. Ma rumaysan ninkani guriga dadkan waxa uu kula noolaa muddo 9 bilooda. 9-kaa biloodna reerkani waxay ahaayeen kuwo sixran, warna aanan u hayn inuu ninkani guriga dhexdiisa ku sugan yahay. Isla waqtigii ay ciidamadu raadinayeen ninkani waxa uu la noolaa faamiligan ama waxa uu ku jiray gurigan. Haddaba ninkan ciidankii waa ay kaxeeyeen si uu u matalo habkii uu u diyaarin jiray sixirkan ama howlahan uu reerkan ku sameeyey. Waxaanu bilaabay inuu dhammaan sameeyo waxyaabihii uu wakhtigaa sameyn jiray si uu reerkan u xakameeyo. Wakhtiga nimankan la ogaanayana waa wakhti aad u dhow oo ah bilihii lasoo dhaafay ee sanadkii hore ee 2024-kii. Haddaba nimankan walaalaha dadka dhibanayaasha u ah waxay ahaayeen dad aad u tiro badan. Waxaa ka mid ahaa wiil aan halkan sawirkiisa idinku tusi doono. Marka uu ka sheekeynayay sidii uu nimankan ula kulmay iyo waxyaabihii kasoo gaadhay ama dhibaatooyinkii kasoo gaadhay, waxa uu yidhi: Waxaan ahaa nin iska shaqaysta, aadna iskaga wanaagsan, shaqadiisuna ay u fiican tahay. Waxaanu ka shaqayn jiray qolooyinkan dhul iibinta iyo sida guryaha la kireeyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaan dareemay in xaaladaydu aanay wanaagsanayn, sidoo kale shaqadaydu ay noqotay mid aan fiicnayn. Waxaanan ka shikiyey isla waqtigaa in lay sixray. Halkii uu ninkani sijaayadda ka qaadan lahaa, uu Ilaahay hor fadhiisan lahaa oo uu ducaysan lahaa, waxa uu u dhaqaaqay inuu u tago mid ka mida labada nin ee walaalaha. Waxaanu u tegey ninka magaciisa la yidhaahdo Ibraahim. Ibraahim markii uu u tegey ee uu xaaladiisa ninkani uga waramay, waxa uu Ibraahim soo qaaday miis. Miiskaas afartiisa dhinac waxa uu dhigay weel yar oo uu dhiig ku jiro. Waxaanu dhex dhigay mid kastaba qalin, qalimaantaasoo ah kuwii waagii hore la isticmaali jiray, sida kuwa baalka shimbirta oo kale ah, si khadka marka baalkaa shimbirta la geliyo afkiisa dhuuban sidii qalin ahaan loo isticmaalo, lagu qori karo wax. Waxa uu ku yidhi, afarta hareerood ee miiska waxaad ku qortaa magacaaga. Halkan miiska bartankiisana ninkani waxa uu saaray waxyaabo ay wax ku qorqoran yihiin. Isla waxaasna waxa uu yidhi ninkaasi ma garanayn waxa ku qornaa waxyaabaha uu miiska dhigay. Markii aan magacaygii ku qoray ee aan dhammaystiray, wuxuu igu yidhi, iska teg, berri baynu wada hadli doonaa. Haddaba nimankan saaxiriintu inta u badan waxay sixirka qofka ugu dhigi karaan in ay kasoo qeetaan qeyb ka mida jismigiisa, sida timaha, cidiyaha, waxyaabahaasay qofka dhiiggiisa. Waxaa haddii ay gacanta ku dhigaan qofka waxaa u sahlanaanaysa in ay sixri karaan. Kadibna ninkii waa uu iska tegey. Waxa uu yidhi subaxii dambe waa uu ila soo hadlay Ibraahim. Wuxuu igu yidhi, waxaad soo qaadaa afar quful, iina kaalay. Isla waqtigaa waa aan yaabay. Waxaan ku yidhi, afarta quful maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, afartaa quful waxaan kaaga xijaabayaa in aanan lagu sixri karin. Kadibna afartii quful buu soo qaaday, waa uu u keenay ninkani. Waxyaabihii uu akhrinayay iyo wixii ayaa uu ku akhriyey. Waxaanu ku yidhi, qaad afartan quful oo waxaad ku aastaa gurigaaga hareerihiisa. Sidii ayaa uu sameeyey, waxa uu ku aasay hareeraha gurigiisa. Kadibna sidii ayaa uu ninkani ku noqday mid sixran ama u hogaansan ninkan. Mar kaste waxa uu ahaa mid shaqadiisii ka fadhiistay, guriga iska fadhiya, wixii lacag uu helana u keena ninkan. Waxauu yidhi, xaaladda caafimaad darro waxaan ku jiray muddo 2 sano ah oo aan xaalkaa ku sugnaa, xanuunsanayeyna, meel alle meel aan joogana ma aan garanayn isla waqtigaasi. Haddaba dadka nimankan u dhibaatoobay ma ay ahayn dad aada u tiro yar, waxay haayeen dad aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gabadh iyaduna u geeriyootay sixirkan ay u dhigeen, maadaama ay jin ku sallideen. Gabadhaasina aakhirkii ay noqotay mid sidaa ku nafweyda. Sidoo kale nimankani waxay haayeen kuwo xataa aan dhaafin qaraabadooda iyo faamiliyada u dhowdhow, laakiin ugu dambeyn aakhirkii muddo 20 sano ah oo ay howlahani ku dhex jireen nimankani waa lasoo qabtay oo gacanta lagu dhigay. Halkaana waxay ku sugayaan xukunkooga iyo waajibkii la marin lahaa. Aakhirana waxaa kaga dambeysa xukunkii Ilaahay. Ilaahay haynaga xafido sharka shaydaanka iyo sidoo kale sharka biniaadamkaba. Qisadeenii halkaa ayaa ikusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, videogana like inoo saar. Haddii aad dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.